Gudoomiyaha degmada Guriceel Anas Cabdi Mucalim ayaa xalay ka qayb galay munaasabad lagu weyneynayay 62 guuradii kasoo wareegatay xilligii ay midoobeen gobollada waqooyi iyo kuwa koonfureed, kuna beegan xilligii laga xoroobay gumaystihii Talyaaniga iyo Ingiriiska. Munaasabadan oo lagu soo beegay curashada 1da Luulyo ayaa lagu qabtay jaamacadda Safaana faraceeda degmada Guriceel. Ugu horeyn waxaa munaasabadan ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Safaana Daahir Xirsi Maxamed.
Dadka yaqaana qiimaheeda ama macnaha ay ku fadhiso habeenkan oo kaleeto aad bay maaragtay ugu qiiroodaan. Waxay dareensan yihiin marxaladda gumaysiga dhibaatada uu leeyahay. Dhallinyarada jiilka yaryar ee haatan caawa halkan fadhiya in badankood waxaa laga yaaba inaysan ku baraarugsanayn ama dhibaatada ay leedahay iyo waxyaabaha maaragtay ay kala kulmi karaan inaysan ku fakersanayn. Laakiin caawo kale run ahaantii habeenadu way ka bedelan tahay. Dad baa run ahaantii dhib badan usoo maray gumaysigu. Markaan wax yar dib u milicsado waddanka gumaysi markii la yidhaahdo dadku ma wada fahmi karaan, laakiin wuu ka bedelan yahay, wax caadiya ma ahan oo la suuraysan karo.
62 sano kadib weli waxaa moodaa waxaan xuseynaa inaan weli cusubnahay. Soomaalida waxaa la yidhahdaa inta ugu faraha badan xorriyadda horta moogta waa in adigu aada aqbasho inaad xorta. Ummadda kale markaad la kulanto inta qofka ugu badan wuxuu ku leeyahay see tahay, naftaada ku warsana. Laakiin Soomaalida waxa koowaad ay weli raadinaysay waxa waaye waa nabaddii. Qofka Soomaaliga markuu ku yimaado hadalka koowaad kugu bilaabo waxa waaye nabad ma sheegto. Marka waxay ku caddaynaysaa weli inaan xorriyaddii ay maaragtay iyo nabaddii weli la raadinayo.
Ugu dambeyn guddoomiyaha degmada Guriceel Anas Cabdi Mucalim ayaa soo xiray munaasabadda, wuxuuna ka hadlay wanaagga iyo xasuusta ay leeyihiin maalmaha xorriyadda Soomaaliyeed.
Ku dhawaad 70 sano oo la xusayey taariikhdan, maxaan faa'iidahan haysanaa inta aan xornimada haysanno oo aan dal xor ahayn? Maxaa naga hadlaysan? Maxaa noo hagaagay? Waddankeennu meesha uu ku socday iyo sida uu yahay. Waxaa muhiimaan isleeyahay inaan inta faraxno, isdhiirigelinno, qosolno. Waxaa ka munaasabsan inaan isweydiinno inta aan xorta nahay wixii naga halaabay sidaan ku saxa lahayn, in maskaxdeena ay ka guuxayso. Dalkeenna waa aragteen marxaladaha uu ku jiro. Dhallinyarada marka waxaan ku bogaadinayaa, ku dhiirigelinayaa inaan ka fekerno oo wakti gelinno in dalkeennii oo 60 sano ka hor xoroobay, oo dad ay dhiig u soo daadiyeen, oo dad ay wakti geliyeen, maanta meesha uu marayo inaan annaga meeshii uu ahay xilliyada qaar inaan dib saa ugu celinayn aan ka fekerno.
Cabdishakuur Salaad Dhoore, warbaahinta qaranka, Guriceel.